Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka hor yimid in xildhibaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan lagu soo xulo magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hor yimid soo jeedintii ka timid qaar ka mid ah oday dhaqameedyada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee ahaa in xildhibaanada goboladaasi lagu soo xulo magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka dadban oo la kulmay qaar ka mid ah madax dhaqameed Guddiga doorashooyinka dadban oo la kulmay qaar ka mid ah madax dhaqameedyada ayaa ka aqbalay soo jeedintaasi, iyadoo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo fadhigiisu yahay magaalada Beledweyne uu ka soo horjeestay. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in go-aanka gaaridda goobta lagu qabanayo doorashada xildhibaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay tahay mid u taalla dowladda federaalka. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka looga baahan yahay in ay wadatashi la sameeyaan odayaasha dhaqanka labada gobol ee ku jira liiska 135-ka, kadibna natiijada ka soo baxda wadatashigoodana ay u soo gudbiyaan dowladda federaalka. Waxaan u mahad celinaynaa hawsha wanaagsan ee ay wadaan guddiga doorashooyinka 2016-ka. Hase ahaatee, waxaan rabnaa in aan faro oo aan u caddeeyo guddiga in ay ilaaliyaan go'aanadii lagu gaaray madasha wadatashiga qaran oo lagu caddeeyey in go'aanka gaaridda goobta lagu qabanayo doorashada xildhibaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ahayd mid u taala dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi mar kale ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid oo sidoo kale musharax u taagan xilka madaxtinimada ayaa ku booriyey guddiga doorashooyinka in ay wadatashi la yeeshaan dhammaan odayaasha dhaqanka ee ugu jira gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, uguna tagaan goob kasta oo ay joogaan sidii horey loogu heshiiyey. Madaxda dowladda ee xilkoodu dhammaaday sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa u dhexeeya loolan xooggan oo ku aadan doorashada, maadaama ay yihiin musharaxiin madaxweyne, waxaana labada dhinac horey uga soo baxay xafiisyadooda qoraallo lid isku ah oo iska soo horjeeda.